Maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa. Guddigani oo ka koobnaa 17 xubnood oo iskugu jira ururada bulshada, mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaano iyo sidoo kale guddiga xaafadaha kala duwan ee gobolka Awdal, ayaa waxaa guddigani ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, ayaa waxa uu sheegay.
Ay Rabadaan tahay 1, bisha Meyna ay tahay 6, waxaanu magacaabaynaa guddigii qabanqaabada 18-ka Mey. Guddida waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, waa guddoomiye ku-xigeen. Maayarka degmada, Saleemaan Xasan Xadi, waa xogeeye. Xogeyaha gobolka, Mustafe Axmed Cabdi, waa xubin. Xasan Yuusuf Hiiraash, xogayaha dowladda hoose, waa xubin. Jeeka Cismaan Ciga, iskuduwaha waxbarashada, waa xubin. Maxamed Cumar Yaabe, iskuduwaha caafimaadka, waa xubin. Faduus Sheekh Siciid Sheekh Xasan Nuuriye, iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, waa xubin. Nimco Maxamed Aadan, iskuduwaha beeraha, waa xubin. Abubakar Xasan Caafi, iskuduwaha warfaafinta, waa xubin. Safiya Hufane Barkhadle, ururka Naw, waa xubin. Radwe Maxamed Cige, ururka Naw, waa xubin. Cabdi Cismaan Dhegaweyne, xildhibaan, waa xubin. Siciid Muuse Xoosh oo xildhibaana waa xubin. Xagga NGO-yada waa ururka Says, ururka Ayoodha iyo ururka Sosta. Bilahi towfiiq. Berito 10-ka waxaan guddidaa wargelinaynaa in berri 10-ka la iskugu yimaado xafiiska gobolka.
Guddidan horaa noo qornay, laakiin shaacinteeda xoogaa dib nooga dhacday. Maanta la shaaciya hadduu Ilaha idhahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu si fiican inay noogu qabsoonto. Bulshada reer Boorama waxaan leenahay, sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen, kaalintii aad ku lahaydeen in la sameeyo hadduu Ilaha idhahdo. Guri kasta waxaa la doonaya hortiisa inuu qurxiyo, taasi iyadu waa qayb bay ka noqonaysaa. Meheradaha laftigooda inay qurxiyaan baa loo baahanyay, oo maaha waa inaynu nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada waa inaynu muujino. Marka waxay xaggii nadaafadda lagaga qayb qaadanayaa hadduu Ilaha idhaahdo. Khayryadii hadda waanu hagaajinayna, dib baa loo kordhina, waa la dhisayaa. Airportka waa la dhisaya, maasha Allah. Maanta haddii ay inoo suurtagalasho halka airportkaaba ku qaban lahayn, laakiin xoogaa wuu nagu yar fogee, shaqaduna waa ka socotaa, fareedkana inuu yimaadaaba suurtagala. Waa ku mahadsantihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegay baan yaa guddida loo dhisay. Waxaan ugu talagalnay hadduu Ilaahay idhaahdo hawlihii iyo guddiyadii si loo qaybiyo waaxihii inay berri 10-ka hadduu Ilaahay idhahdo halkaa xafiiska Barsaab in la isugu yimaado.